Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal, meel kasta aad joogtaan waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeenii wargeysyada iyo waxay qoraan oo alaaba kala socotaan shaashadda telefishinka Saab. Waxaana barnaamijka kusoo qaadanaa warbixinaha xiisaha ay qoraan wargeysyada ka soo baxa magaalada Hargeysa iyo kuwa caalamku. Barnaamijka waxaa la socodsiin doonaa anigoo Guulaad Cunaabiya. Daawadayaal, xubinteena ugu horeysa barnaamijkeena waxay noqonaysaa halkee ayaa laga keenay farxalka iyo in 2 mitir laysku jirsado marka uu dilaaco xanuun safmar ahi. Waxaa warbixintaasi qoray wargeyska Saxafi oo ka soo baxa magaalada Hargeysa.
Mar kasta oo xanuunka safmarka ay ka dilaaca dunida, waxaa khubarada caafimaadka adduunku ay baahiyaan fariimo digniin iyo feejignaana oo lagaga gaashaamanaya cudurradan, kuwaasoo u badan talooyin muwaadiniinta loogaga digaya halista xanuunkan iyo sida looga gaashaamanayo iyo weliba sida bukaanada oo haleelo loola dhaqmayo. Haddii aynu soo qaadano caabuqdhaliyayaasha fayraska afka qalaad loogu yeedho oo ka mid ah cudurrada ugu faafidda badan, mar kasta oo meel adduunka ka mid ah ay ka dilaacaan, si fudud u gaadho meelo badan oo dunida ka mid ah, waxaa aalaaba soo baxa talooyin caafimaad oo dowladaha iyo khubarada caafimaadku ay baahinayaan, kuwaasoo ah in nadaafadda kor loo qaado lana kala fogaado nuxurkoodu u badan yihiin. Intii dunida uu ka dilaacay cudurka coronavirus, waxaa badankeennu aynu maqalnaa taladan caafimaad ayaa dad badan isweydiinayaan halka laga keenay, waxa ay ku salaysan tahay iyo waxtarkeedaba. Sida taariikhda lagu hayo, waxaa taladan caafimaad la gaadhay soddomaadkii qarnigii hore aynu kasoo gudubnay, wakhtigaasoo xeeldheerayaashii caafimaadka ee wakhtigaa joogay baadhitaano ay sameeyeen ay ku ogaadeen qiyaasta ugu habboon ee dadku ay isku jirsan karaan inay tahay 2 mitir. Waxaana ay ka qaateen baadhitaan ay ku qiyaaseen qiyaasta qofka qufaca iyo hindhisada qaba caabuqa uu ka gaadhsiin karo qofka kale. Inkastoo muddo ka badan 100 sano laga joogo wakhtigaasi, haddana waxay noqotay tallaabadani ta ugu habboon ee layswada gaadhsiin karo. Waxaa kaloo dad badan isweydiinayaan halka laga keenay faraxalka iyo sababta ku duugan. Siday taariikhdu caddaynaysa, saynisyahan u dhashay dalka Hungary oo lagu magacaabi jiray Ignaz Philips oo xanuunada baadhi jiray ayaa sanadkii 1847kii ogaaday in faraha bini'aadanku ay sababi karaan xanuuno badan, si dhib yarna ay u qaadi karaan wasakhda iyo xanuunada. Khabiirkan ayaa dadkii wakhtigaa la noolaa ay ka cadhoodeen oo ay u aqoonsadeen qof mushki ah, ilaa heer sida ay taariikhdu tilmaamayso ay ugu dambayntii arrintaasu naftiisii galaafatay oo loo dilay cadhadii laga qaaday tallaabada caafimaad ee uu bixiyey. 14 maalmood kadib ayaana la dilay wakhtigaa uu soo bandhigay arrintan, isagoo ay dadiisuna ahayd 47 jir.
Cilmi baadhis la sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday sababta ay xayawaanku ku ogaadaan marka uu qofku dhinto. Waxaa warbixintaasi qoray wargeyska Dawan oo ka soo baxa magaalada Hargeysa. Haddii aad tahay bukaan jiif lagu daweynayo xarunta caafimaadka ee Rhode Island Street House and Nursing Rehabilitation Center ee dalka Maraykanka, waxaad la kulmaysaa noole aanad awoodi karin inaad ka joojiso sariirtaada. Noolahan ayaa la soconaya xaaladda caafimaadka iyo siday isku beddelayso, waana bisad lagu magacaabo Oscar. Ma aha saaxiib, laakiin waa dhakhtar ka tirsan xarunta, sida uu sheegay Doctor David Dosa. Oscar waxay leedahay awood cajiib ah ay ku garan karto qofka dhimanaya. Bisadaasi ayaa sii ogaatay 50 bukan kuwaasoo ay soo dhowaatay wakhtiga geeridoodu, sida lagu daabacay wargeyska Telegraph iyo New England Journal of Medicine. Bisadda Oscar waxay u adeegsan jireen kalkaaliyaasha xaruntu inay ku ogaadaan qofka ay dhowdahay wakhtiga uu dhimanayo. Doctor Thomas Griffiths oo ka tirsan University of Leeds ayaa BBC da waxa uu sheegay in bisaduhu ay garan karaan marka uu buko saaxiibkooda iska leh iyo marka uu xayawaan kale buko. Waxa kale uu sheegay inay ogaan karaan marka ay cimiladu isbeddesho, iyagoo leh dareeno xooggan ay ku ogaan karaan dhulgariirka marka uu jiro. Doctor Teno ayaa isna yidhi, waxaan filayaa inay jiraan dheecaano qofka dhimanaya ka soo baxaya ka hor inta aanay naftu ka bixin, taasina ay urinayso bisadani. Sidaasi ayay ku garan kartaa qofka dhimanaya. Bisadaha ayaa leh dareemaha urinta oo ka xoog badan kan aadamiga iyo ka xataa xayawaano badan oo kale. Bisadaasi ayaa lagu qoray buugga lagu magacaabo The Strange Cat, bisadii yaabka lahayd, waxaana laga sameeyey daraasad cilmi ah oo dhammaystiran.
Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii wargeysyada iyo waxay qoraane. Xoriyatul qowlka Soomaaliya ayaa walaac laga muujiyey sanadkani. Machadka caalamiga ee saxaafadda ee IBI, oo ah shabakadda isku xidha tafatarayaasha maamulada warbaahinta adduunka iyo saxafiyiinta u dooda xoriyatul qowlka, ayaa ku goobaabiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu tallaabo deg dega ka qaado si loo soo afjaro tacadiyada ka dhanka ah wariyaasha iyo warbaahinta. Warqadan loo diray madaxweynaha dowladda Soomaaliya toddobaadkii hore ayaa IBI waxay walaac ka muujisay xaaladda xorriyadda hadalka ee sii xumaanaysa, tacadiyada ay suxufiyiintu u geysanayaan hay-adaha sirdoonka iyo saraakiisha dowladdu. Dimuqraadiyad kama jirayso Soomaaliya warbaahinta madaxa bannaan la'aanteed, waxaa sidaasi sheegay agaasimaha xorriyadda hadalka ee IBI Ravi Prasad, waxaana uu sheegay in saxaafaddu tiir muhiima u tahay dimuqraadiyadda, gaar ahaan marka waddanka wajahayo caqabado. IBI waxay ku dhiirigelinayaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya in hay-adaha sirdoonka qaranku iyo saraakiisha kale ay joojiyaan tacadiyada xadhigga iyo cagajuglaynta ay ku hayaan wariyaasha ka hor doorashada baarlamaanka ee la qabanayo sanadkani. Warkan waxaa IBI ku qortay boggeeda internetka. Suuqa cabitaanka dunida loogu jeclaa ayaa caabuqa coronavirus albaabada u laabay. Waxaa warbixintaasi qoray wargeyska Saxafi oo ka soo baxa magaalada Hargeysa. Mid ka mid a cabitaanada adduunka lagu jeclaa ee bunka ayaa suuqxumadii ugu xumeyd abid ku habsatay tan iyo intii uu xanuunka coronavirus ka dilaacay dunida, kaasoo sumcaddiisu meel xun gaadhay mar qudha, macaamiishiisii aadka u jecleydna ka dareereen meelaha lagu iibsho. Bunka ayaa lagu tilmaamay cabitaanka labaad ee ugu horreeya adduunka, waxaana keliya ka suuq sarreeya shaaxa, sida warbixino badan lagu sheegay. Bunka oo ka mid ah cabitaanada lala qabatimo ee sida weyn qofka caadaystaa tabaa, waxaana uu ka mid yahay balwadaha lagu walfo ee qofku sida joogtada ugu baahdo. Laakiin markii COVID-19 adduunka ka dilaacay, waxaa ku dhacay suuqxumadii ugu xumayd, kaasoo sababta ugu weyn loo tirinayo halista caafimaad ee goobaha bunka lagu sameeyo ka dhalan karta iyo xayiraadda meelaha lagu kulmo ee adduunka lagu soo rogay, sida warbixinno warbaahinta ganacsiga ka faalloota ee adduunka ay ka diyaariyeen. Suuqyada bunka noocyadiisa kala duwan ayaa albaabada loo laabay, waxaana ugu sii daran nooca ugu sarreeya bunka oo laga farsameeyo saalada xayawaanka aada u jecel midhihiisa, oo marka uu cuno aanay calooshiisa si fiican u dheefshiidin, kadibna digadiisa dib loo farsamayn jiray lagana samayn jiray nooca loogu jecel yahay. Daawel, xubinteena ugu dambeysa barnaamijkeena wargeysada waxay noqonaysaa: dowladda Kenya ayaa xidhay suuqa Islii ee magaalada Nairobi, sida uu ku waramayo wargeyska Daily Nation. Dhaqanka bulshada ee ah in si weyn laisugu soo ururo wakhtiga lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa keentay in xaafadda Islii ee magaalada Nairobi iyo xaafadda Old Town ee Mombasa uu kor kaco cudurka coronavirus. Maalintii Arbacadii ee shalay, dowladdu waxay bandow ku soo rogtay Islii oo Nairobi ka tirsan iyo Old Town oo ku taalla magaalada Mombasa, waxaana la wadaa dadaallo la doonayo in hoos loo dhigo caabuqa coronavirus. Arrintaasi ayaa ka dambeysay kadib markii 47 qof oo 32 ka soo jeedaan magaalada Mombasa, halka 11 kalena ay ka soo jeedaan magaalada Nairobi laga helay fayraskaasi, waxaanay tiradu ka dhigaysaa 582 qof. Waxaana Islii laga helay shan qof, halka 25 kalena laga helay Old Town Mombasa. Islii waxay wararku sheegayaan in caabuqu uu sii horiyey dhaqanka bulshada wada nool, iyadoo ay dadku ku guuldaraysteen inay si kala fogaadaan. Tani waa sababta liiska looga saaray Kawangware oo ka mid ahayd meelihii uu ku dhacay caabuqu, waxaana la xadiday isku socodka iyadoo amarka uu shaqaynayo. Inkastoo dadku ku badan yahay, laakiin heerka bulshada wada nool ayaa ku yar Kawangware marka la isbarbar dhigo xaafadaha Islii iyo Old Town Mombasa. Xaafadda Islii waxaa ku nool muhaajiriin sharci darraa oo intooda badan ka yimid Soomaaliya, kuwaasoo la jooga saaxiibadood ama qoysaskood. Maalintii Arbacadii ayaa wargeyska Daily Nation waxa uu sheegay in ganacsigu si caadiya u shaqaynayo, waxaana dadku ay si khaldan u xidhanayaan afxidhka ama maski. Waxaana la sheegay in fayraskan laga helay Islii iyo Old Town ay yihiin bulshada wada nool. Guulad Maxamed Aadan, Guulad Cunaabi, telefishinka Saab. Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii wargeysyada iyo waxay qoraan.
Oo alaaba kusoo qaadana warbixinaha xiisaha ay qoraan wargeysyada kasoo baxa magaalada Hargeysa iyo kuwa caalamku. Barnaamijka waxay la socodsiinayay anigoo Guuleed Maxamed Aadana. Waxaa igala qeyb qaatay Cabdirashiid Khadar Jaambeer iyo Sakariye Maxamuud. Intaynu barnaamijkan barnaamijka xiga kulmi doono, waxaa idkaga tegayaa sida ayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.